Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona xiisad xoog leh oo ka dhex qaraxday afarta dal ee Turkiga, Faransiiska, Bakistan iyo Hindiya. Hindiya oo ugu hambaliyeysay tallaabooyinka uu qaadayo Faransiisku, iyadoo ka jawaabaysa midaysnaanta siyaasadda ee Bakistan iyo Turkiga. Iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi oo sheegay haddii nebiga la aflagaadeeyo in xorriyadda hadalku ay dhiman doonto, islamarkaasna uusan aqbali karin aflagaadada dalka Faransiiska. Iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan barnaamijkeennan. Falcelinta Islaamku ay ka sameeyeen Faransiiska ayaa ku noqotay jawaab ku filan, waxaana cambaareyn isku mid ah Macron uu kala kulmay Turkiga iyo Bakistan, iyada oo 2 maalin oo isku xigta Bakistan ay ka socdeen daadbaxyada ka dhanka Faransiiska. Balse hadda waxaa si lama filaan ah dagaalka u soo galay dalka kale ee ay Islaam nacaybka wadaagaan dalka Faransiiska ee Hindiya, markii uu sheegay inuu taageerayo hadallada Faransiiska uuna la dagaalamayo argagixisada. Hindiya iyo Pakistan ayaa ah cadowga ugu weyn ee gobolka, waxaana Bakistan ay ku nasataa taageerada Turkiga ee uu ka taageero dhibaatada Muslimiinta Hindiya ay ku hayso. Hindiya ayaa si adag u xambaaraysay weerarada shakhsiyadeed iyo xadgudubyada madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Wasaaradda arrimaha dibaddu bayaan ay soo saartay ay ku dhaleecaysay adeegsiga xadgudubyada ay geysteen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan oo ka dhana madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Bayaanka ayaa lagu sheegay in aan loo dulqaadan karin weerarada shakhsiyadeed ee lagu qaadayo Macron iyo adeegsiga ereyada aflagaadada waxay lid ku tahay sharafta iyo wadahadalka caalamiga ah. Dhanka kale, safiirka Faransiiska ee Hindiya Emmanuel Linon ayaa muujiyey sida uu ugu mahad celinayo Hindiya sida midnimada ay ula muujisay Macron. Safiirka Faransiiska ayaa qoraal uu soo dhigay barta Twitterka ku sheegay in ay ku mahadsan tahay Hindiya. Faransiiska iyo Hindiya mar walba waxay isku hadlayn karaan dagaalka ka dhanka argagixisada. Dhanka kale, waxaa jiray buuq ka dhexeeya majalada Faransiiska ah ee Charlie Hebdo iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Majalada ayaa daabacday kartoon ay ku weerartay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. "We stand with France" ayaa ahaa hadallada ugu sarreeya ee barta Twitterka Hindiya Isniintii iyo Talaadadii. Isagoo ka jawaabaya majalada soo bandhigta kartoonnada, madaxweynaha Turkigu waxa uu sheegay inuusan ka cabanayn kartoonkiisa laga sameeyey. Sidaas oo ay tahay, bulshada Muslimiintu uma dulqaadan karaan hadallada dilqaafka ah ee nebigooda Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ee loo geysanayo. Hindiya ayaa waxaa ka bilowday qaadacaadda calaamada Faransiiska oo ay sameynayaan Muslimiinta dalka Hindiya. Guddiga sharciga ee shakhsiyadeed ee Muslimiinta Hindiya oo dhan waxa uu codsaday Muslimiinta inay qaadacaan alaabada Faransiiska Khamiistii. Mowlana Maxamed Umraan, xogayaha guud, ayaa ku dhawaaqay arrintaas. Muslimiinta Hindiya ayaa ku dhawaaqay qaadacadda alaabada Faransiiska, balse Turkiga iyo Pakistan ayaa iyaguna ku dhawaaqay awoodda xulufadooda ee gobolka. Faallooyinka ka yimid Erdogan iyo Imraan Khan waxay sheegeen kuwo muujinaya midnimadooda dunida Muslimka ah ee sawirada cayda lagu soo bandhigayo Faransiiska ee ka dhanka ah nebiga suuban, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Erdogan wuxuu qoraalkiisa sidoo kale su'aal ka keenay caafimaadka maskaxeed ee Macron, taasoo keentay in Baariis ay dib ugu yeedho safiirkeedii Ankara. Imraan Khan waxaa kaloo uu cambaareeyey hadalka Macron ee ku saabsan aflagadada Islaamka, isagoo ku tilmaamay dhiirigelinta Islaam nacaybka, weerarka Islaamka si cad isagoona wax u fahansanayn. Madaxweynaha Faransiiska Macron wuxuu weeraray oo u dhaawacay dareenka Muslimiinta adduunka oo dhan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Bakistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay dhiggiisa Turkiga Arbacadii si ay uga wada hadlaan arrimaha la xiriira amniga gobolka iyo kor u kaca ku socda Islaam nacaybka. Shaah Maxamuud Qureishi iyo Cavusoglu, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan, waxay ka wada hadleen sidii loo hagaajin lahaa xiriirka labada dal iyo sii wadista danaha labada dal. Qureishi waxa uu ku ammaanay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan mowqifkiisa joogtada ah ee uu ka qaatay nacaybka Islaamka ee sii kordhaya, ayaa lagu yidhi bayaankan. Waxaa sidoo kale loogu mahad celiyey Ankara taageerada joogtada ah ee ay siinayso Islaamabad dadaalkeedii ku aadanaa inay ka soo baxdo liiska Financial Action Task Force, oo ah hay'ad kormeerta maalgelinta argagixisada ee dunida.
Turkiga ayaa ka shaqeeyay Bakistan inay ka soo baxdo hay-addani oo ku eedeysay lacagaha la dhaqay iyo maalgelinta kooxaha dembiyada abaabulan Bakistan tan iyo bishii Juun 2018-kii, isagoo Turkigu kala shaqeeyey si kooxdaasi ay uga guulaystaan Bakistan baadhitaanada ka dhanka ah waddankan haysta nukliyeerka ee Koonfurta Aasiya. Tan iyo xilligaas laba jeer waxa uu ka baxsaday in lagu daro liiska guduudan, iyada oo taageero laga helayo Turkiga, Shiinaha iyo Maleysiya. Cavusoglu ayaa ku sheegay bayaanka in uu bogaadinayo dadaalka guusha ee Islaamabad ee ku aadan u hoggaansanaanta hay-addani howlaheeda. Diblomaasiyiinta ugu sarreeya Turkiga ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey qaraxii Talaadadii ka dhacay Bakistan masaajid ku yaalla Koonfur galbeed ee magaalada Peshawar, halkaas oo ay ku dhinteen siddeed arday ah ayna ku dhaawacmeen in ka badan 100 qof. Sidoo kale waxa uu ku ammaanay ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan mowqifkiisa uu ka qaatay islaam nacaybka ee sii kordhaya. Labada wasiiradood ee arrimaha dibaddu waxay ku heshiiyeen in mustaqbalka lasii wado iskaashiga arrimaha la xiriira nabadda iyo amniga gobolka. Si la mida xidhiidhka weyn ee Turkiga iyo Pakistan, Faransiiska ayaa soo baxay mid ka mid ah xulufada ugu xooggan ee Hindiya ee Yurub, waxayna mowqif adag iska taagtay caqabadaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxay sidoo kale ahayd mid ka mid ah waddamadii ugu horreeyey ee bixiyey taageerada xuduudda Shiinaha dilkii 20 askari oo Hindiya ah bishii Juun. Wasiirka gaashaandhigga Faransiiska ayaa muujiyey midnimada qotada dheer dhimashada askarta Hindiya iyo iska hormaadyada rabshadaha watay ee ka dhacay Ladakh, waxayna gaarsiiseen dalkeeda taageerada ay hayso New Delhi. Taageerada Hindiya ee Macron ayaa sidoo kale imanaysa xilli xidhiirka New Delhi iyo Islaamabad iyo Ankara uu meel hoose marayo. Dhanka kale barnaamijkeena, madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi ayaa si aad adag u cambaareeyey hadallada ka dhanka ah diinta Islaamka ee kasoo yeedhaya Faransiiska. Carada laga muujinayo hadallada meelka dhaca ahaa ee Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ee uu jeediyey madaxweynaha Faransiiska ayaa cirka isku sii shareeraya isbuucani. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha dalalka Muslimiinta ayaa ka mid ahaa malaayiinka qof ee ka falceliyey arrintaa. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan mowduucaas, isagoo sheegay in hadal lagu weeraro nebiga uusan wax qiil ah lahayn. Xorriyadda hadalka way ka baxaysaa meesha mar haddii Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, la caayo, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi. Isagoo ka jawaabaya madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi sawirada kartoonnada ee wargeyska dalka Faransiiska uu ku aflagaadeynayo Nebi Maxamed, Cabdifataax Siisi ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin wax dhibaato u geysanaya dareenka dadka tiradoodu ay gaadhayso 1.5 bilyan. Madaxweynaha Masaarida ayaa hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba uu ka soo horjeedo qalalaase kasta oo loo sameeyo iyadoo la difaacayo arrimo diimeed ama astaamo muujinaya caqiido, laakiin wuxuu sheegay in dalka Masar uu ka soo horjeedo aflagaado kasta oo loo geysto Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Dhanka kale, shirkadda Twitterka ayaa masaxday qoraallo uu soo geliyey ra-iisul wasaarihii hore ee Maleysiya Mahathir Maxamed, kuwaas oo ku sheegay inuu dhiirigelinayo qalalaase dil ah. Tallaabada lagu masaxay qoraalada ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleysiya kadib markii dad badani ay ku dhawaaqeen inuu abuurayo hadallo muujinaya in la weeraro aargudasho malaayiin qof oo Faransiiska ah. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa ka mid ahaa hogaamiyaasha sida kulul ugu jawaabay hadalka carada abuuray ee kasoo yeedhay madaxweynaha Faransiiska. Reer galbeedku waa inay fahmaan in nabigeena wanaagsan ee muslimiinta ay jecel yihiin dhammaan dadka muslimka ah iyo weliba dadka xorriyadda jecel ee caalamku, ayuu sheegay Xasan Ruuxaani. In nebiga la caayo waxay la mid tahay in la caayay dhammaan muslimiinta. Haddii nebiga la caayo, waxaa la caayay dhammaan nebiyada, qiimaha bini'aadanimada iyo shuruucda oo dhan, ayuu raaciyey madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani. Barnaamijkeenan dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Danjire Mahamed Yilmaz. Waxa uu ku adkeeyey xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay in shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba ilaawi doonin abaalka Turkiga, ugana mahadcelinayaan taageerada iyo waxqabadka muuqda ee uu suuro geliyey in waddankeena uu ku tallaabsado oo horey uu qaado, isagoo xusay in xukuumaddiisu ay sii adkeyn doonto xidhiirka walaaltinimo ee labada dal ka dhexeeya. Rooble ayaa sheegay in xilligani muhiimka ah ay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo u baahan in laga caawiyo arrimaha bini'aadanimada, isagoo uga mahad celiyey taageerada dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo gargaarka. Xiriirka aan la wadaagno Turkiga waa mid ahmiyad gaara leh.
Bulshada Soomaaliyeed sidii ay dib isku soo kaban lahayd. Waxaan uga mahadcelinaynaa dowladda Turkiga iyo shacabkeeda garab istaagga ay noo muujiyeen xilliyada adkaa ee lasoo maray, iyada oo mashaariicda ay fuliyeen dalkeenna welina u taagan yihiin garab istaaggeenna. Danjiraha fadhiya Turkiga Soomaaliya ayaa dhankiisa ballan qaaday inay sii wadi doonaan garab istaagga dadka Soomaaliyeed, isagoo xusay ahmiyadda ay leedahay in la dardargeliyo taageerada aan shuruud ku xidhnayn ee dalkiisa uu siinayo Soomaaliya, isagoo sheegay inuu ka caawin doono dalka Turkiga arrimaha doorashooyinka ee kusoo fool leh dalka Soomaaliya, fool leh dalka Soomaaliya.